Kutubta marka walaalayaal caqiidada ahlu sunnaha zamankeedaan la joogo aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaan darasno, inaan barano, aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaa yeelay waa kutubta caqaa'idka kugu xirayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kutubta kugu xirayo weeyaan caqiidadaas, waa taa wey. Waa kuwa kutubta kugu xirayso markaad barato inaad laasimto bima kaana calayhi asxaabu rasuuli illahi sal alla alay wasalam, nabiyullaahi Maxamed ardaydiisii wixii ay ku sugnaayeenoo diina inaad barato, inaad laasimto kutubta ku barayso weeyaan. Waa kutubta markaad barato, aad akhrisato, aad kaga badbaadayso dadka ahli bidaca ah iyo bidcooyinka ay dadka ugu yeeraan aad uga badbaadayso weeyaan. Shubahda ay dadka ku furaan kutubta looga badbaado weeyaan. Waa kutubta looga badbaado kutub alcaqiida. Waxaan u jeeda caqiidatu ahli sunna, caqiidatu ahli alxadiid, caqiidatu ahli alathar, caqiidatu salaf asaalix ayaan u jeedaa. Waa midda looga badbaado inaad yani maaragtay waxyaalaha alahwaa waalbidac iyo maaragtay umuurta ilaahiga iyo caqaa'idka inaad caqligaaga la aado, yani inaad umuurtaas caqligaaga la aado aad kaga badbaadayso weeyaan. Inaad muxuu ahaa bidacda iyo dhex gasho shayga aad kaga badbaadayso weeyaan. Waxaad ka baranaysaa kutubta caqiidada ahlu sunnaha, waxay ku barayaan alxirsu calaa luzuumi jamaacati almuslimiin. Jamaacada jamaacatu almuslimiin la yidhaahda inuu qofku yani inuu laazimo kutubta lagu baranayo wey, oo waxa khuruuska la yidhaahdo, waxa bidacda la yidhaahdo, waxyaalaha tafaruqa ahoo muslimka kala geeyo, axzaabta iyo firaqa ay ka mid yihiin, waxyaalaha looga badbaado waa kutubtaasi weeyaan. Marka kutubtan aad iyo aad ayay muhiim u tahay barashadeeda ay dadku bartaan. Anaga haddaan Soomaalinahay, dadka iyaga waa ogtihiin kutubaha la akrin jiray, caqaa'idka caqaa'id sabca bay dhihi jireen, waa taqaana, oo caqaa'id alashaacira la yidhaahda. Soomaalida caqaa'id alashaacira bay akhristaan ood og tihiin. Yani sunuusiyahoo kale hadda soo qabo, kitaabka sunuusiyaha ka mid ah, min awalihi ilaa aakhirihi kitaabkaas hal aayad kama helayso, hal aayad walaa hal xadiis ku arki mayso. Waa falsafad socota wey, caqiida dadka looga dhigayo. Shuruuxda ay u sameeyeen haddaa aragtana tatacajab, waad la yaabi. Jawahar tawxiidka, maaragtay sunuusiyaha, khariidat albahiya, wamaa ilaa dalika, alcaqaa'id sabca la yidhahdaa, qofka soo akhristay wuu yaqaana. Waxa weeye caqaa'id alashaacira wey. Marka waxa weeye waxay khilaafsan tahay caqaa'idka ahlu sunnaha. Sifaatka Ilaahay oo dhan waa la ta'wiilinaya ilaa sabca sifaat mooye, toddoba sifo: faqudratun, iraadatun, samcun, basar, xayaatun, alcilma, kalaamun istamar bay dhaha. Xataa maaragtay yani kalaamka laftiisa wax ku jira xataa si fiican uma sugaan. Maxaa yeele kalaamka Ilahay markay ka hadlayaan xataa muctasiladay ku dhawaanayaan, ay leeyihiin waaba inuu makhluuq yahay ayay gaarsiinayaan. Qur-aankii oo kale makhluuq uu yahay. Markii talabatulcilmiga lala joogo, qur-aanka waa makhluuq baa laleeyahay uu leeyahay. Ibrahim, Sheekh Ibraahim Albayjuuri, bal fiiriya Jawaar tawxiidka markuu sharxayo iyo sunuusiyaha iyo akhriya, talabatulcilmiga markii lala joogo waxuu leeyahay qur-aanku waa makhluuq baa la oranaya. Ama caamat nnaas markii lala joogo maya yaa la dhihi, yani saas oo kale bay leeyihin. Marka waxaasaa ka buuxo. Ru'yadoo kale waa lagu haystaa lafteeda, siday u ta'wiiliyaan ashaacirada qayb ka mid ihi. Marka masaa-ishaas waxa weeye caqaa'idkan ahlu sunnaha. Waxaad ogtihiin jamiicu almadaahib alarbaca, hadda afarta madhab ee muntashirka ahee caamka taqaanaan oo talaamiidooda ay meel walba gaareen. Madaahibta afarta keliya kuma koobna, laakiin afartaasa mashhuur noqota. Kulligood kutubtan caqaa'idka ahlu sunnihii way wada alifeen. Shawaaficda xadis walaa xaraj, kutubta ay leeyihiin imise kitaabaan meeshaan ku akrinay, intaasoo kitaabaan akrinay, kutubtoodii waa wada yaallaan. Xanaabilada way taallaa, maxnaaftu way yaallaan, waxaa ka mida maarata maalikiyada sidoo kale. Kulli a'imadaasi kutubtaas way wada qoreen, wayna wada diiwaaniyeen. Kulligoodna caqiidadooda waa caqiidatu ahli sunna wa caqiidatu saxaaba wa caqiidatu salaf saalix weeyaan. Waxaanu ku arki doonaa marka kitaabkeenna insha Allahu tacaala. Kutubtaas maxaa keenay in la diiwaaniyo? Culummada inay caqaa'idka diiwaaniyaan oy qoraan oo caqiidada ahlu sunnaha gooni ay u soo saaraan maxaa keenay? Waxaa keenay waagii hore sadru haadihi lumma, waktigii saxaabada, taabiciintii.
Yani dadku diin saafiyay haysteen. Markii muslimiinta ay bilaad badan furteen, bilaad fara badan markay furteen oo dad badan oo acjaam fara badan, cajami fara badan oo islaamkii soo galay ay muslimiin noqdeen, ayaa waayihii dambe weliba waxaa la yidhaahdaa waa fi cahdi dowla Al-Cabbaasiya, Bani Umaya dadku waa qarqarsoonaayeen, ahlubidac waa jiray. Maxaa yeele fi awaakhir saxaaba ayay bilowdeen, fi awaakhir cahdi saxaaba, saxaabada waktigoodii ugu dambeeyey baa waxaa bilaabatay dadka ahlubidaca, sida khawaarijta, sida raafidada oo shiicadii ah, shiicadii sida qadariyadii oo kale, waktigaasay bilowdeen. Saxaabada qaar baa jiray, Cali bn Abi Taalib iyo waa ogtii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhuma, khawaarijtii waa soo gaaray. Waxa weeye waaba kuwa dilayba aada og tihiin. Shiicada waktigaasay soo gaareen, waktigii Cali uu joogay way soo gaareen. Cabdullaahi bni Cumar qadariyada dadkii soo gaaray buu ka mid ahaa, iyo Anas iyo saxaabada ka mid ah way soo gaareen ilaa uu qadari noqdo oo markii loo sheegay qolo odhanayso yani maaragtay wax oo qadara ma jiro, alamru unuf, wax ilaahay qadara ma jiro, yani maaragtay ilaah uu og yahayna lama arko. Waxaas markay la yimaadeen ayuu yidhi gaarsiiya buu u sheega aniga inaan beri ka ahay, ayaguna beri iga yihiin. Marka saxaabada waktigaas way soo gaareen, laakiin waxay ahayd ahlubidacu waa qarsoonaayeen, dad qarsoon bay ahayd. Laakiin waktigii Bani Cabaas ayaa waxaa bilaabatay dowladda cabaasiyada ahayd in kutubo badan la tarjamo, Griig oo kaleeto falsafaadkiisii la tarjamo, yani in la tarjamo maxaa la yidhaahdaa romaankii in ayagana la tarjamo, romankii waxoodii, kutubtoodii, falsafaadkoodii, ilaahiyaadkoodii in la tarjamo. Runtii markii hore waxay ku bilaabeen, markaad fiiriso waxay ku bilaabeen war maadaama adduunkii ay yaqaanaan oo culuum zaraaca ay leeyihiin oo maaragtay culuum tibi ay leeyihiin, waxyaalo fara badan ay leeyihiin oo dhulka ay yaqaanaan, bal culuumtaas aan ka barano, bal hala tarjamo, muslimiinta loo tarjamo. Laakiin waa gudubtay ilaahiyaadkoodii oo maaragtay wasaniga ahaa ayay markii dambe ay loo wada tarjamo muslimiintii, markaas caqiido dadkii looga dhigay. Sidaasay marka ahayd. Calaa kulli xaalin markii ay dhammaatay saxaabada waktigoodii ama quruun almufadala, markii ay ahlu bidicii marka ay madaxa la soo qaadeen, cahdigoodii markuu dhammaaday quruun mufadala ay madaxa la soo qaadeen ahlu bidicii ay muuqdeen. Waad ogtihiin isla Banilcabaas dowladoodii baa nimankii muctasilada ahaa ay dowladda qabsadeen, Ma'muun waktigiisii bay qabsadeen, markaasay ayaga madaxba noqdeen, kutubo ay alifaan iyo maaragtay bidac ay dadka ku nashriyaan, ay culammadii laayeen, waxay dilaan markay qur'aanku waa makhluuq soo saareen, waxay xiraan, waxay cayriyaan, waxay maaragtay nafta ka gooyaan iyo wax la mid ah ayay culammada ku sameeyeen. Waad ogtiin Imaam Axmed intaas u xirnaa, a'imo fara badanna waa ay laayeen. Sidaa darteed bay culammada waayahaas waxay bilaabeen marka inay diiwaaniyaan. Imaam Axmed kitaab la yidhaha Usuul Sunna uu leeyahay oo madhabkan uu ku taqriirinaya ahlu sunnaha. Waxa weeye Imaam Shaafici talaamiidiisii alimaam Almuzani oo ardaygiisii ah kitaabka Sharxu Sunna uu leeyahay. A'imo fara badana kutubo badan ka qortay, waxaana keenay inay kutubtaa diiwaaniyaan, inay dadka caqiidada ahlu sunnaha ay baraan oy tusaan waxa uu yahay, inay ogaadaan, inay tusaan. Marka kutubtaas marka la alifo magacyo badana loo yeela. Kitaab tawxiid waa lagu alifaa oo kutub tawxiid, kitaab tawxiid Ibn Khuzayma waad ogtihiin, kitaab tawxiid tiradu ka batay, magacaas waa lagu alifaa kutubta caqiidada. Waxaa lagu alifaayoo kale kutub aliimaan, aliimaan baa la yidhahda libni Mandah, aliimaan libni Taymiya, aliimaan fulan fulan, aimada saas kule ku alifaan, magacaas waa lagu alifaa. Waxaa lagu alifaa ashariica, magaca shariica la yidhaahdo way ku alifaan, ashariica lilaajuri oo kale iyo waad ogtihiin. Waxay ku alifaan asunna, waxay ku alifaan sharxu sunna, magacyo noocaas oo kale baa loo wada yeelaa a'imadaas. Marka magacyahaas ayaa loo bixiyey oo kutubta caqiidada intaasoo magacba waa lagu wada alifaa. Marka hadde caqiidadaas marka dadka inay bartaan waa muhiim wey. Zamankeenna aan joogno sidaad ogtihiin firaqii muslimiinta soo maray laabudda waxbaa ka jooga, baqaayaad baa ka jooga, khawaarijtu waxbaa ka joogo ood ogtihiin oo caalamka muntashir ku ah oo afkaartii khawaarijta rumaysan dadka gaalaysiiyo, leanna khawaarijtu waxay ahayd dadkii Cali iyo saxaabadii gaalaysiiyey way Mucaawiya, Abu Muusa Alashcari iyo Camr bn Caasi Aimo fara badan oo saxaabadii ka mida bay gaalaysiiyeen. Cid maanta takfiir la yidhahdo ummadda gaalaysiinayso khawaarijtii afkaartoodii wadata way jiraan. Waxay banaysteen khawaarijta dimaadii saxaabaday banaysteen ridwaanullahi calayhim, dhiigoodii bay banaysteen, dhiiggii saxaabada bay banaysteen. Waa kuwa Cali dilay, saxaabo badan laayay, waad ogtihiin. Cid alle ciddii dhiigga muslimka banaysata inuu u bannaan yahayna min afkaari alkhawaarij ay wadataa. Marka waxa weeye inuu qofku barto caqiidada ahlu sunnaha si uu khaarijinimada uga badbaado. Shiicadii raafidada ahayd waa muntashir caalamka, kutubay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, dowladay leeyihiin, waa la faafiyaa, waad ogtihiin. Yani waxaa jiro afkaarta tasawufka la yidhaahdo iyo shacwadada iyo waxa baloo dhan ayaa maaragtay jirto. Marka waxyaalahaasoo idil in la ogaado islaamku ma ka mid yahay mise ka mid ma aha, caqiidadii ahlu sunnuhu ma yihiin mise ma aha, inaan barano aad iyo aaday muhiim u tahay wey. Marka masaaisha kutubtan waa kutub aad u qiimo badan in ay dadka muslimiinta bartaan, waana caqiidadoodii ay asalka u lahaayeen inay bartaan aaday daruuri u tahay wey. Sheekhu marka